Ganacsatada ka ganacsatada dharka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen inuu hoos dhac ku yimi qiimaha kala duwan ee la siisto dharka. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Inkastoo ganacsiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose bilihii lasoo dhaafay uu xawli xooggan ku socday, waxaa jira haatan isbeddel xooggan oo ku yimid qiimaha dharka noocyadiisa kala duwan la kala siisto. Haddaba waa kuwan ganacsatada magaalada Kismaayo ee iibisa dharka, kuwaasoo isbarbardhigahaya qiimaha dharka marka uu hoos u dhacay iyo mararka dharka la kala siisanayo qiimo fiican oo ayagu ay ku faraxsan yihiin.
2 weeks bay furan tahay carwadan. Wiigii labaad baa hadda u dhammaaday saan filaayo. Waxyaabaha aan iibinana waxaa ka mid ah sida kabaha, shaatiyaasha, dharka sportiska, khamiisyada, cimaamadaha, xitaa African dresska waa iibinaa oo dhalinyarada.
Sida maalmaha oo kaleete ay jiraan bandhig faneedyo oo kaleete, dumarka aad bay wax u gataan, sida shopping oo kale, sida dharka dumarka oo kale, sida kabaha dumarka oo kaleete, aad bay u socdaan. Ganacsigana maalmahan dambe sidii hore aan ku aqaan jirin waayadii hore ma ahan. Inta badan aargo waa dadka macaamiishaada oo aad taqaano. Marka horeete ee aan wax ka gadayno kama raadino faa'iido badan. Waxaan qiimeynaa qofka habka oo noogu soo lalaabto oo wax inooga gato. Marba markii kasii dambeyso isfaham iyo discount oo aan sii dhinno yaan u sameynaa qofka.
Niyow, maalmaha sida Jimcaha iyo Khamiista oo kale, maalmaha ay iskoolada ay xidhan yihiin, maasha Allah, aad bay u fiican tahay, maasha Allah.
Baryahan dambe ganacsi xoogaa kusoo hoos buu u dhacay oo sidii hore ma ogi, magaalada wixii ka duwan ma garanayo. Ha ahaatee saas ay tahayna, marmar waxaa laga yaabaa inaan lagu soo gelin, mar wuxuu ahaata laga yaabaa inaan waxyar maanta laqama waxeeyo.
Dhinaca kale, marka la fiiriyo dharka tolliinka ama horqaanada lagu talo oo inta badan dadku ay gacantooda ku sameeyaan, dadkuna ay aad u xiiseeyaan, ayaa laftigiisa waxaa ku yimid hoosudhac weyn. Taasina waxay ka mid tahay meelaha dhaqdhaqaaqa bulshada aadka looga dareemo xilliyada dharka aadka loo iibsado.
Kulley hadda waxaan is leenahay, maasha Allah, shaqada way noo kala socotaa. Maalimaha fasaxa ee zaa'id u badan yihiin shaatiyaasha, surwaalada waa kuwan ayagoo diyaarsan, dad unbaa loo diyaariyey. Waxaan kulli dad unbaa iska leh. Badanaa hadda dhararka noolaga tashto waa kuwan iyo shaatiyaashaan aa ujeediin.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.